بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya oo maaragtay aan ku sharxaynay kitaabkaas. Waxaan casharkeennii hore ku soo dhammaynay baabu macrifati calaamaati alicraab. Hadda sheekhu wuxuu soo celiyey baabkii oo ijmaal ah oo si duuduuban ah, oo wuxuu leeyahay: faslun fi bayaani xaasili lfasli almutaqadim. Fasalkan wuxuu ka waramayaa fasalkii hore wixii aan ka soo baranay oo la caddeeyo, yacni la isku soo duuduuba, ijmaal weeye. Calaa caadati almutaqadimiina bidikri shayi tafsiila huma ijmaala, sida culummadii hore dhaqan u aheyd inay shayga faahfaahin ka soo bixiyaan, kabacdina si guud u dulmaraan, ictinaa'an bisha'ni maa yashtamilu calayhi hada alfasl, ayadoo aada loo danaynayo waxa fasalkani uu kulminayo, liannahu asaasu alcarabiya, maxaa la carabiyada asaaskeedii. Sidaa darteeda sheekheena Sheekh Xasan Cabdullaahi, Ilaahay ha u naxariista, qabrigiisana ha u waasiciyo, Sheekh Xasan Afgobadleh wuxuu dhihi jiray: qofkii aan icraabka markuu sheikhu soo aruuriya intaas jeebka ku ridan, naxwadu salaamta kama qaado. Yacni qofkii aan si fiican u fahmin weeye. Faslun jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaray dhammaantood oo min almucrabaati, waxyaalihii la icraabayay ah, qismaani, waa laba qeyb. Kow, qismun qeyb yucrabu, waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyin ayaa la icraabaa, oo waxa weeye damo ayaa wax lagu soo goday, fatxo, kasro, waa nagii soo marnay, sukuun oo xarakadii ka naabka. Wa qismun qeybna yucrabu, waxaa la icraabaa bilxuruufi, xuruuf ayaa la icraabaa, sida wowdii, aliftii, nuuntii, maaragtay ya-dii, waa u tegi doonaa. Faladii kii yucrabu la icraaba bilxarakaati, xarakaadka la icraaba, arbacatu anwaacin, noocyaalo afara weeye. Kow, alismu, waa isimkii almufradu keligiisaha. Jaa zaydun, anaga soo marnay, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Wa jamcu taksiiri, jajabinta jamceedii weeye. Jaa arijaalu, ra'aytu rijaala, marartu birijaali. Wa jamcu lmu'anathi, kii la dhadigayay jamciisa weye, assaalimu binaau mufradihi, mufradkiisa dhismihiisa uu nabad galo. Waxa weeye jaa almuslimaatu ama jaaat ilmuslimaatu, ra'aytu lmuslimaati, marartu bilmuslimaati. Walficlu, ficilkii wey, almudaaricu, mudaaricaha, aladii ficilkaasoo lam yatasil, uusan la xiriirsan, biaakhirihi, dhammaadkiisa, shay-un waxaba, oo waxa weeye yadribu, lan yadriba, lam yadrib. Wa kuluhaa, dhammaanteed intaanoo dhan, turfacu, waa la godaa, bidamati, damo ayaa lagu godaa, wa tunsabu, waa lagu kordhigaa, bilfatxati, fatxa ayaa lagu kordhigaa. Waxaa laga soo reebi doonaa sida maarata jamcu muanathu saalimka oo kale. Wa tukfadu, waa la hoos dhigaa, bilkasrati, kasra ayaa lagu hoos dhigaa, malansarafkii ayaa laga soo reebi doonaa. Wa tujzamu, waa la reebaa, bisukuuni, sukuunkiiyaa lagu reebaa, muctalkii iyaa laga soo reebi doonaa. Wakharaja, waxaa ku baxay, can dalika, arrinkaas, halaathatu ashyaaa, shayaal oo saddexa. Kow, alismu ladii, alismu isimkaa ku baxay, aladii kaasoo laa yansarifu, aan gadgadoomayn, mufradan, mufrad kaana ahaya aw jamca tagsiirin ahaya, fa inahu isimkaas yukfadu, waa la hoos dhigaa, bilfatxati, fatxa ayaa lagu hoos dhigaa. Markii aan soo niro watukfadu bilkasrati aa laga soo reeba. Maa lam yudaf, haddaan la idaafayn, aw tadkhul, haddii aysa gelin, caleyhi, isimka korkiisa, al haddaysa gelin. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajamculmu'anathi, kii la dhidigay jamciisa weeye, assaalimu, ee nabadgalay, binaau mufradihi iyo wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaaray oo mulxaqaadkiisiiya, asagana fa inahu jamacaas iyo wixii la socda yunsabu, waa la kordhigaa, bilkasrati, oo waxaa laga soo reebaya watunsabu bilfatxati. Walficlu, ficilkiina waa lasoo reeba, almudaaric, mudaaric ah, almuctalu laakhiri, dhammaadkiisa uu jiranaa, fa inahu ficilkaas yujzamu, waa la reebaa, bixadfi aakhirihi, dhammaadkiisa oo la jaro ayaa lagu reebaa. Wataqadamad, waana ay soo hormartay, amhilatu dhalika, arrinkaas tusaalayaalkiisa waa soo hormareene, u laab hadday doonto.
Kaas waladii kii yucrabu la icraabaya bilxuruufi, xuruufta lagu icraabaa, arbacatu anwaacin, noocyaal afar wey. Kow, almuthana, waa kii la labeeyey, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii lagu dul xambaaray, wixii lagu dul xambaaray oo mulxaqaadkiisii. Oo kasoo qaad waxaa tiri jaaa zaydani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni, tusaale. Wa jamcu lmudakari, kii la labeeyey oo labka ahaa jamciisa wey, asaalimu binaau mufradihi, mufradkiisa dhammaadkiisa uu dhismihiisa uu nabadgalay, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii lagu dul xambaaray. Jaa almu'minuuna, ra'aytu lmu'miniina, marartu bilmu'miniina. Waayahay, wal asmaau, asmaadii, asitatu, lixdaaheed, waa asmaadii lixdaaheed oo waxa weeye jaa abuuka, ra'aytu abaaka, marartu biabiika. Walamhilatu, tusaalayaalkii weeye, alkhamsatu, shanta aheedo, afcaalu khamsadii oo waxa weeye yafcalaani, lan yafcalaa, lam yafcalaa, kaas. Faama almuthana, kii la labeeyey oo muhanihii, fa yurfacu, waa la godaa, bilalifi, alif ayaa lagu godaa. Muhanihii alifaa lagu godaa. Wayunsabu, waa la kordhigaa, waa soo tusaaleyna, ku noqon mayno. Wayunsabu, waa la kordhigaa, wayujaru, waa la hoos dhigaa, bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa laguna kordhigaa, yadii almaftuuxi la kordhigay, maa qablaha, waxa ka horeeya, almaksuuri la hoos dhigay, maa bacdaha, waxa ka dambeeya. Ra'aytu zaydayni, kaas. Waulxiqa, waxaa la haleeshiyey, bihi muhanihi ithnaani ayaa la haleeshiyey, labadii oo raa labka loo isticmaalayay, wathnataani, labadii oo dhadiga loo isticmaalayay, wathintaani, oo labadii dhadiga loo isticmaalaya, mutlaqan ayaan la kala qaaday. Wakilaana waa la haleeshiyey iyo wakiltaa, labadaasba waa la haleeshiyey, bishardi, waayahay, bishardi idaafatihimaa, labadooda in loo idaafeeyo shardigeeda ayaana lagu haleeshiyey, ila damiiri, damiir loo idaafeeyo. Naxwu jaa-ani, waxaa ii yimid, kilaahumaa, labadooda kii la arko, wakiltaahumaa, labadooda tii la arko. Wa ra-aytu, waxaan arkay, kilayhimaa, labadooda kii la arko, wakilaytayhimaa, labadooda kii la arko. Wamarartu, waa soo mara, bikilayhimaa, labadooda kii la arko, wakiltayhimaa, labadooda tii la arko. Fa in udifaa kilaa iyo kilta haddii la idaafeeyo ila daahiri, ism muuqda haddii loo idaafeeyo, isimkii xadka isimka gaara haddii loo idaafeeyo, kaana waxay noqdaan bilalifi, alif ayay noqdaan oo alifa lagu icraaba, fi laxwaali, xaaladihii dhexdooda, athalaathati, saddexdaad, oo godkii iyo kordhigii iyo maaragtay hoos dhigiiba. Wa kaana icraabuhumaa, icraabkooduna wuxuu noqdaa, bixarakatin, xaraka ayuu noqdaa, xarakadaasoo muqadaratin, la qadaray, fii tilka, taas dhexdeeda lagu qadaray, alalifi, alifta lagu qadaray. Naxw jaa-ani, waxaa ii yimid, kila rajulayni, labadii ninkii la arko, wa kilta almar'atayni, labadii gabdhood tii la arko. Wa ra-aytu, waxaan arkay, kila rajulayni, labadii ninkii la arko, wa kilta almar'atayni, labadii gabdhood tii la arko. Wamarartu, waxaan soo maray, bikila rajulayni, labadii ninkii la arko, wa kilta almar'atayni, labadii gabdhood tii la arko. Waaya, waa howlahaas o dhan waa soo marnay. Waa ma jamcu lmudakari, kii la labeeyay jamciisa, asaalimu, uu nabadgalay, binaau mufradihi, mufradkiisa dhismihiisa uu nabadgalay, fa yurfacu, waa la godaa, bilwaawi, waa lagu godaa. Waa soo marnay kulligood, hadda kula laaban mayno. Wayunsab, waa la kordhigaa, wayujar, waana la hoos dhigaa, bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa, yadi almaksuuri la hoos dhigay, maa qablaha, waxaa ka horeeya, almaftuuxi la kordhigay, maa bacdaha, waxaa ka dambeeya. Ra'aytu zaydina, wakaas. Ha, d daalka waa la hoos dhigay, nadiina waa la kordhigay, wakaas. Wuxuu yidhi wa ulxiqa, waxaa la haleeshiyey, bihi jamcu mudakaru saalimka, ulo ayaa la haleeshiyey, wacaalamuuna ayaa la haleeshiyey, wacishruuna ayaa la haleeshiyey. Ha, ulo, wacaalamuuna, ciliyuuna, wa araduuna, shada, wasinuuna, wamaa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya ayaa la haleeshiyey, 20 oo 30 iyo 40 oo min alcuquudi, caqdiyaalki ah, tirsiyaalku meeshay ka guntan maano, 20, 30, 40, 50, hakada ilaa 90 laga gaaro. Wa araduunana waa la haleeshiyey, wasinuunana waa la haleeshiyey, wa baabuhu, waa yahay, baabkiisana waa la haleeshiiyey, wixii ku baaba. Waa hawl dheer oo alfiyahaya uu si fiican ugu bambaxo. Wa ahloonana waa la haleeshiyey, wa ciliyuuna waa la haleeshiiyey. Naxw walaa ya'tali, yuusa dhaaran, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka iyo dheeraadka iyo hantida kuwa u saaxiibka ahi, fadliga kuwa u saaxiibka oo minkum, idin kamida, iyo wasacati, waasacnimada iyo barwaaqada iyo hantida kuwa u saaxiibka iyose dhaaran, An yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka, yaysa ka dhaaran. Oo uluuda hore ululfadli waa faacil uluudii oo godanoo wow ku godan. Tan dambana an yu'tuu ulilqurbaa waa iyadoo mafcuulahoo ya ku kordhigan. Waayahay, dadka marka ahlu fadliga ahi yaysa ka dhaaran inay oo hantidana la siiyey dadka wanaagsan ah inay qaraabada xiriir. Waa aayadii markii qisadii ifkiga Sayid Abubakar kusoo degtay. Waayahay, wuxuu yiri ina fi dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaaday. Ilahay wuxuu leeyahay ina fi dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday ladikraa, waana iyo xusiis, liulil albaab, dadka caqliyaalka u saaxiibka ayaa waana u ahaatay. Oo liuli kaas liuli oo laamkii ulidaas waxaa lagu hoos dhigay laama lagu, yani laama gasho xarfu jara, marka yaa lagu hoos dhigay. Waxaa ka tusaalayaashii alxamdu mahad lilahi, ilahay iskale, rabi alcaalamiina, caalamkan rabbigiisa ahaa, maamulihiisa ahaa, abuurihiisa ahaa, barbaarihiisa ahaa, arsaaqihiisa ahaa iyo macaanida fara badan rabbi leedahay. Alcaalamiina aan ka wadnaa waa mulxaq biljamci lmudakar saalim, oo waxa weye rabbi mudaaf, alcaalamiina mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alyaau. Wakaas ha waa mulxaq biljamci lmudakar saalim. Wakaas 300, 300 oo sano oo siniina alayiri, siniina 300 dhe, 300, 300 oo sano siniina alayiri. Wakaas waa yahay. Wuxuu yihi marka aladiina kuwii marka waa siniinadaasna waa tii uu soo yiri wa araduuna iyo wa sinuuna iyo wa baabuhu, oo waxa weeye araduuna iyo sinuuna iyo baabkiisi weeye, oo kuwaas ayagana waa la haleeshiinaya, jamc mudakaru saalim ayaa la haleeshiinayaa. Sidiisii oo kale ayaa waxaa lagu godayaa waawdii, lagu kordhigayaa ya-dii, lagu hoos dhigayaa ya-dii. Wuxuu yihi 300 siniina. Siniina marka waxay bedel ka tahay 300 taas, ama waa cadfu bayaan, labas mid weeye, oo halaathadiis darfu zamaan aheed oo mudaafa, miatina mudaaf ileyhi majruur, calaamatu jarkina kasradaas aakhir ka muuqata weeye. Marka hadda warkaas marka wuxuu leeyahay waa mansuub, oo halaathada haddaan ka maaragtay aan ka bedelayna ama ku bayaaninayna, waa mansuubu calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu maxmuulu calaa jamci lmudakar asaalim. Waay, waa ka tagnay idaafa iyana waa la akhriyo, kasoo tag. Wuxuu yidhi aladiina kuwii jacaluu ka yeelay alqur'aana qur'aankii, waxa wey kuwa qur-aanka ka dhigay cidiina, gabal gabal iyo qaybo, kuwa qur-aanka qayb qayb ka dhigay cidiinadaas wey. Marka hadda waxaan u dan leenahay oo waxa weeye jacaluu waa mafcuulkii kooba, alqur'aana waa mafcuulkii koobaad, cidiinana waa mafcuulkii labaad wey. Waa mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu maxmuulu calaa jamci lmudakari asaalim. Aladiina jacaluu lqur'aana ajzaa xaythu aamanuu bibacdi wakafaruu bibacdi. Waayahay, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaaluna xoolaheenna. Marka cidiina hadda waa waxa weye waa sinuuna baabkeedii, wa sinuuna iyo wa baabuhdi wey halkaas ku jirta. Waxay leeyihiin ilahay isagoo ka xikaayonaya shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaaluna xoolaheena iyo wa ahluuna ahliyaalkeena. Ahluunaasna waa mulxaq, wowdaas ayaa lagu goday, maxaa yeelay amwaaluna oo faacila ayay ku cadfan tahay. Waa ka tag. Min awsati maa tucimuuna ahliikum, ahliikum taas oo mafcuula oo kordhigan kuna kordhigan ya-da, maxaa yeele waa mulxaq biljamci mudakar asaalim. Ilaa ahlihim, ahlihimtaas waa majruur oo ilaada lagu jiray, ya-daasaana lagu hoos dhigay, maxaa yeele waa mulxaq biljamci mudakar asaalim. Lafii ciliyiin, ha ciliyina iyana waa majruur oo fiida jaratay, ya-daasaa lagu hoos dhigay, waa mulxaq biljamc mudakar saalim. Wamaa adraaka maa ciliyuun, ciliyuunana waa godanta, iyana waawdaa lagu goda, waa jamcu mulxaq biljamc mudakar saalim.
Waama alasmaa, asmaadii asitati lixda ahayd, faturfacu waa la godaa bilwaaw, waaw waa lagu godaa, watunsab waa la kordhigaa bilالif, alif lagu kordhigaa, watujar waa la hoos dhigaa bilyaa, ya lagu hoos dhigaa. Waa soo wada marnay. Bishardi, shuruuddii halka noogu tiraya, bishardi an takuuna waa inay noqoto asmaadaasi mudaafatan mid la idaafeeyey. Marka icraabkan la marsiinayo waa in la idaafeeyaa. Fain ufridad haddii la keli yeelo can ilidaafati, idaafada laga keli yeelo, ha ucribad waa la icraabaa bilxarakaati, xarakaadkii ayaa la icraabaa, lagu icraaba xarakaadii aldaahirati muuqatay. Naxw walahu akhun, ayaddii dhaxalka, walahu akhun, kaas waa godanta akhun ka tanwiina saaran. Ina lahu aban waa kor dhiganta, tanwiintaasa lagu kor saaran, fatxadaasa saaran lagu kordhig. Wa banaat lakhi, banaat mudaaf, alakhi mudaaf ilayhi, kasradaasa lagu hoos dhig. Shardiga labaad wa an takuuna waa inay noqotaa idaafatuhaa asmaa sitadii idaafadeedi waa inay tahay ligayri yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim waxaa ahayn waa in loo idaafeeyaa. Waaya, waa inaan yaa lmutakalim loo idaafeyn. Fain udiifat haddii la idaafeeyo lilyaa, yadi haddii loo idaafeeyo yaa lmutakalim, ucribad waa la icraaba asmaadaas bixarakaatin, xarakooyina lagu icraabaa, xarakaadii almuqadarati, ama bixarakaatina lagu icraaba, xarakaadaasoo muqadaratin qadaran, calaa maa kiina lagu qadaraya qabla alyaa, ya-da ka hore, ya-da horteeda waxaada lagu qadaraya. Naxw ina haadaa kani wuxuu ahaaday akhii, aniga walaalkay. Ha, ina haadaa kani akhi waa walaalkey, ha waa walaalkay. Marka akhiidaas waa khabarkii ina, waa godanya soo maahan? Ha, ili ina ana layta laakina lacal laakina lacal kaana caksu ma likaana min camal. Kaanana maxaa lagu yaqaanay? Tarfacu kaana almubtada sman walkhabar tansibuhu ka kaana sayidan Cumar. Marka khabarka ina waa godnaa, tansibu lism wa tarfacu alkhabar. Godkii aaway hadda akhi khabarka ina hadduu godnaa, godkii waxa weye waa damatun muqadaratun cala khaa, khaadaas lagu qadaraya, maxaa yeele maxalka wuxuu ku mashquulay kasrada munaasabka ah ya-da. Wa an takuuna waa inay tahay asmaa lkhamsadii mukabaratan mid la weyneeyey oo taskhiir uusa gelin. Fain sugirat haddii la taskhiiriyo ucribat waa la icraaba bilxarakaati, xarakaatki la icraaba aldaahirati muuqatay. Naxw haadaa kani ubayuka, aabbayarowgaagi way, aabbayarowgaagi, aabbahaagii yaraa camal. Marka ubayu, ubayu kaas Ubayu bnu Kacab oo kale. Wuxuu yihi wa an takuuna waa inay tahay mufradatan mid la kala yeelay. Fain huniyat haddii la labeeyo oo tahniye laga dhigo, aw jumicad haddii la jamciyo, ucribad waa la icraaba icraab almuhanaa, muhaniya icraabkiisii iyo walmajmuuci kii la jamciyey jamciisii, jamc a lala aadaya icraabkood halkaasa la aadana. Walafsaxu sida faseexada badan filhani lafdigan hanka ah annaqsu waa nuqsaan in la gaabiyo, ay xadfu aakhirihi aakhirkiisa oo la jaro wey. Muxuu laha alfiyuhu? Abun akhun xamuun kadaka wahanu wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu wey kaas. Marka ay xadfu aakhirihi, aakhirkiisa oo la jaro wey. Walicraabu icraab bilxarakaati iyo walicraabu icraab bilxarakaati, xarakaadkii la icraab, walicraabu icraabka bilxarakaati, xarakadihii xarakooyinka la icraabaana cala nuuni nuunta korkoodu ahaaday. Markaas naxw haadaa hanuka wara'aytu hanuka hanaka wamarartu bihanika, ka iyo ki iyo marba qofkii loo dalay wey. Marka nuskhada aniga aan haysto daabacadan waa kaafka kordhigaysa. Walihada sidaa darteed lam yacudahu ma uusa tirin saaxibu ljarumiyati, oo hadda kan wuxuu isticmaalaa jarumiya, ajrumiyana waa ti loo yaqaana. Saaxibulajrumiya ma tirin oo shanu asmaaulkhamsu isticmaalay, maxaa yeeley icraabkeeda maadaama uu isbedeli karo oo labada wujuuh ku banaan tahay. Walaa gayruhu gayrkiisna ma tirin, fii hadihi tan dhexdeeda kuma tirin al asmaai asmaada ah. Wajacaluuhaa waxayna ka dhigeen khamsatan shan, culamo kalaa ku raacduu leeyahay. Wa ama alamhilatu mithaalyaalkii alkhamsatu ee shanta ahayd, wacnaa afcaalu lkhamsa tii la dhihi jiray wey. Fa hiya kulu ficlin waa ficil kastoo itasala la xiriirsama, itasala uu la xiriirsado bihi ficilkaas damiiru tathniyatin, labada damiirkii tusinayay.
Naxwu yafcalaani wa tafcalaani, aliftaasaa laba tusinaysa. Aw damiiru jamcin, jamci damiirkiisi ayaa la xiriirsanayaa, waa damiir jamc tusinayaa. Naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna, waa wawda. Aw damiiru lmu'anathati, tii dhadiga ahayd damiirkeeda ayaa la xiriirsanaya, almukhaatabati lala hadlayay. Naxwu tafcaliina, waa ya-da wey. Fa inahaa amhiladii turfacu waa la godaa bithubuuti nuuni, nuunti oo sugan oo joogta, oo sida hadda kuwan aan soo qaadanay ayaa lagu godaa nuuntoo joogta. Wa tunsabu waana la kordhigaa, wa tujzamu waa la reebaa, bixadfi nuuni, nuunti oo la jaro ayaa lagu reebaa. Tambiih, wuxuu yidhi culima waxaa la ogaaday mima taqadama, wixii soo hormaray waxaa laga ogaaday, anna calaamaati alicraabi, icraabka astaamihiisu, 14, 14 inay yihiin. Arbacun afar, arbacu usuulin, waa afar oo usuul ah, asalyaal ah. Waayahay, oo afarta asaloo sida damadii, fatxadii, kasradii iyo sukuunkii wey, waa afar asal. Addamatu waa godkii oo lirafci usugnaaday, walfatxatu waa kordhigii oo linasbi usugnaaday, walkasratu waa hoos dhigii oo liljari usugnaaday, wasukuunu reebkii weeye oo liljasmi usugnaaday. Wa cashru furuucin, iyo 10 farac, naa'ibatun ka naa'ibah can hadihi lusuuli, usuushan ka naa'iba. Halaathun saddex, tanuubu waxay ka naa'ib noqotaa can idamati, damadii oo waa waaw iyo alif iyo nuun. Wa arbacun afarna waxay ka naa'ib noqotaa can ilfatxati, fatxadii oo waa kasradii iyo aliftii iyo ya-dii iyo xadfu nuun. Wathnaani labana can ilkasrati ka naa'ib noqotaaho waa ya-dii iyo fatxadii. Wa waaxidatun halna can isukuuni ka naa'ib noqotaa, oo waxa weeye waa xadafkii weye, xadafkii weye oo isku jira xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun. Taas waa mid. Waxaa kaloo la ogaaday wa ana niyaabata, waa meeshii tambihi, culima mima taqadama. Waxaa kaloo laga ogaaday ana niyaabata, wa culima mima taqadama aydan, wixii soo hormar waxaa sidoo kale laga ogaaday ana niyaabata, naa'ib noqoshadu, waaqicatun inay dhacayso fii sabcati abwaabin, baabab oo toddoba ah. Alawalu kan koowaad baabu maa laa yansarifu, kii aan gadgadoomay baabkiisi weeye. Athani ka labaad jamculmu'anathi, waa jamcii mu'anathu asaalimu ee nabadgalay, dhadiga jamciisi saalimka weye. Athaalithu alficlu, ficilkii weye, almudaaricu mudaaricaha, almuctalu laakhiri dhammaadkiisa uu jiranaa. Alraabicu almuthana weye. Walkhaamisu jamculmudakari, raggii jamciisa weye, assaalimu binaau mufradi, mufradkiisa dhismihiisa uu nabadgalay. Asaadisu alasmaau sita, waa lixdii asmaa oo qaybna qolana asmaa lkhamsa u taqaanay. Asaabicu alamhilatu, waa tusaalayaalkii, alkhamsatu ee shanta ahaayeen ama alafcaal alkhamsa loo yaqaanay. Kuwaas wey, kuwaas ayay noqonayaan. Waayahay, waa kuwaas. Faslun tuqadaru, fasalkan waxa weeye fi icraabi ma fi bayaani maa icraabuhu taqdiiriyun, waxa icraabkoodu uu taqdiiriga yahay oo la qadarayo ayaa laga hadlayaa. Tuqadaru waa la qadaraa alxarakaatu, xarakaadkii, athalaathu saddexda ahaayeen oo damadii iyo fatxadii iyo kasradii. Fil ismi, isimkaa lagu qadaraa, isimkii almudaafi la idaafeeyey, ilaa yaai lmutakalimi, qofka hadlaya ya-diisa loo idaafeeyey. Naxwu ghulaamii, waa addoonkaygii, wabnii, inankaygii wey. Waayahay, wa fil ismi, isimkiina waa lagu qadaraa, oo marka hadda aan idhaahno jaaa ibnii, waa faacil ibnigaas. Ra'aytu ibnii, marartu bibni, kaas. Wa fil ismi, isimkiina waa lagu qadaraa, isimkii almucrabi la icraabay, alladii isimkaasoo aakhiruhu dhammaadkiisa alifun alif uu yahay, aakhiruhu aakhirkiisu alifun alif uu yahay, aliftoo laazimatun joogta ah. Naxwu alfataa, Almustafaa, alfataa waa ninka dhalinyarada ahaa, walmustafaa kii la doortay, Muusa, Muuse, waxubla, asmaadaas. Ha, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa maqsuuran kii la gaabiyey. Ha, watuqadaru waa lagu qadaraa addamatu godkii, walkasratu kasradii. Marka kii hore maqsuurka icraabka dhana lagu qadaraa wey. Falأwalu alicraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira, oo kalmustafa walmurtaqi makaarima. Ha, watulha wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makaarima. Falأwalu alicraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira, wathani manquus wanasbuhu dahar warafcuhu yunwa kada ayضa yujar. Oo waxa weye marka manquuska jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa, anaga soo marnay. Watuqadar waa la qadaraa addamatu damadii iyo walkasratu kasradii fi lismi isimkaa lagu qadaraa, isimka almucrabi licraabi alladii isimkaasoo aakhiruhu dhammaadkiisu yaa-un ya ay tahay, ya-doo laazimatun joogta ah, ya-doo maksuurun lahoos dhigayo maa qablaha waxa ka horreeya. Ya-da waa ya joogta ah, kow laazima, waxa ka horeyna hoos dhigan yihi. Naxwu alqaadi qaadigii, waddaaci kii yeeraya, walmurtaqi kii korayay. Wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafa walmurtaqi makaarima. Wayusama waxaa lagu magacaabaa manquusan kii la nusqaamiyo, maxaa yeele icraabka qeyb ka mid ahaa la nusqaamiyo, godkii iyo hoos dhigii waa lagu qadaraa. Naxwu yowma maalinka yadcu uu yeerayo addaaci. Addaaci hadda waa faacilkii, addaaci iyo addaaciyi labadaba oo waa tii qirooyinka ahayn. Marka addaaci hadda markaan rayadii sugno, sida oo caadiga waxay noqon lahayd addaaciyu oo la muujiyo godkii, laakiin waa thaqiiloo la sameey yadcu daaci alqaadi oo kale wey. Muhdiciina way u degdegayaan ila daaci kaas. Ha, muhdiciina xalay ku degdegaya ila daaci. Marka ilaa waa xarfu jar soo maahan, addaacina waa majruurkii, kasradii waa la qadarayaa, lama muuji karo. Wa tadharu waxaa muuqanaysa fiihi isimkaa dhexdiisa alfatxatu, fatxadii waa muuqanaysaa, maxaa yeelay likhifatihaa, fatxadu waa fududda, mar hadday fududdahay waa la muuji karaa. Naxwu ajiibuu, war ajiiba daaciya Allah, ilaahay kiisa yeeraya. Daaciga ilaahay ajiiba waa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Daaciya kaas waa la muujiyey, daaciya Allah waa la muujiyey markaas. Watuqadaru waa la qadaraa addamatu damadii iyo walfatxatu fatxadii, kordhigii iyo godkii iyo kordhigiiba waa la qadaraa. Fi lficli ficilkia lagu qadaraa, ficilkii almuctali jiranaa, bilalifi alifta ku jiranaa. Naxwu yakhshaa wey, yakhshaa wakaas wuu cabsanayaa, walan yakhshaa ma uu cabsan doono. Marka godkii yakhshaa iyo kordhigii walan yakhshaa labaduba waa qadaran yihi. Waa yahay aawey reebkii, reebka xarafka dhanu goosanaya lam yakhsha alle. Wa tuqadaru waa la qadaraa addamatu damadii waa la qadaraa faqad oo kaliya fi lficli ficilkia lagu qadaraa, ficilkii almuctali ee jiranaa, bil waaw waawda ku jiranaa iyo walyaa ya-da ku jiranaa. Hadduu ficilku waaw ku jiran yahay damadaa la qadaraa, fatxadii waa muuqataa, sukuunkiina waa asagu goynowba ahaaba, waa macnaa xadaf wey. Naxwu yadcuu wuu yeerayaa, wayarmii wuu tuurayaa. Wa tadharu alfatxatu fatxadiina waa muuqanaysaa. Naxwu lan yadcuwa, ha ma yeeri doono, walan yarmiya ma tuuri doono. Ha, waljasmu reebkiina fi thalaathati saddexdii dhexdeeda, saddex aan soo sheegnay afcaashii oo dhan, ha yani fi lafcaali thalaathati almuctala oo kii ku jiranaa alif iyo kii ku jiranaa ya iyo kii ku jiranaa wawba, bilxadfi reebku wuxuu ahaadaa bilxadfi jarid kamaa taqadama sidii soo hormartayo. Oo hadda waxa weeye yakhsha iyo yadcuu iyo yarmi markii aan reeb nimaadno Lam ayaan gelinaynaa wax xarafka dambe jira, lam yakhsha, lam yadcu, lam yarmi aan leenahay. Ha, intaas marka icraabkii oo duuduubka ahaa ayaan ku dhammaynay. Waxaa hadda halkaa nooga bilaabanaya alismu aladi laa yansarif ama fi mawaanici sarf, faslun fi mawaanici sarfi, wallahu aclamu wa axkam.